Saaka dagaala ka dhacay, nimankii shabaabka meesha soo weerareen oo xero ciidanka meesha ku leeyihiin magaalada Nuurdugle. Alxamdulilaahi, waa jabeen oo gadaalay u naqdeen, waa la iska caabiyey ciidanka militariga. Waxa khasaarana way yaryihiin hadda, ayakana meesha oo jabkooda weyn oo xoogana ku gaaray, waana carareen.
Waan gartay, yaa weerarka soo qaaday?
Weerarka shabaabaa soo qaaday, shabaab.
Xaggee xarun militariga ay lahaayeen miyay ku qaadeen mise deegaanka ayay kusoo qaadeen?
Xarun military oo duleedka magaalada Nuurdugle kutuila kusoo qaaday.
Waan gartay.
Marka waana la iska caabiyey oo waa laga war helay, waana jabeen oo waxuu ahay difaacyadana gadaal loogu celshay, ciidankana waa ku sugan yihi meesha.
Bal wararka ugu dambeeyey dabcan waxay tilmaamayaan in weli aaga magaalada ay ku sugan yihiin. Maxaa ka jira warkaasi?
Aaga magaalada kulle aninka hadda halkeedii lagu dagaalamay ayaa ku sugan yihiin ciidamadu, ayagana kulle magaaladay soo dhex mareen. Diyaaradaha hawada ku jira kulle inay waxyaaba dhaawacay oo dhimasho ay gadaal u qaateen waa jiraan, laakiin ayaka bartay ku sugan yihiinoo dhanka hawada waa laga haya.
Waan gartay. Dabcan kooxda Shabaab muddooyinka ugu dambeeyay deegaanadaasi aad ay ugu soo dhexdhuumaalaysaneen. Meel aan sidaasi ugu fogeyn miyay degan yihiin magaalada?
Meelaha ugu fogeynay degnaayeen oo 5 kilomitr u jirta beledka, waana saakayna kasoo duulan tegin, xalay kasoo guuray.
Waan gartay. Bal dadka deegaanku sidee ula shaqaynayaan ciidanka?
Ciidanka si fiican u shaqaynayeen, meesha dhaqdhaqaaqa xooggan ay ka wadaan. Saakana nimankan sidii lagu yaqaanaba meel walba oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo muslim ay joogto inay weerar kusoo qaadana go-aankoodu yahay. Wixii ay kala kulmeenna waa la arkay oo meesha waa lagu jebiyey, waa dhaawacooda meydkooda ka gursadeen meesha.
Waan gartay. Maadaama dagaal magaaladu uu ka dhacay, dadka shacabka ah ee ku dhaqan ma jiraan wax dhibaato soo gaaray?
Maya, shacabku waa nabad qabaan, wax dhib haysta ma jiraan meeshaas. Waxaa isku haysta shabaab iyo waxau ahay iyo dowladda iyo wixii uun hadda dowladda la jiro oo macawisleeya. Shacabka wax dhib ay qabaan ma laha.
Hadda waa sidee xaaladda guud ee magaalada marka?
Xaaladda guud hadda wax hadda colo isku dhigan malaan, laakiin uun hadda saaka meeshii lagu dagaalamo lagu kala sugan yahay oo shabaabna furmadooda qaybna gadaal ugu laabatay, qaybna weli aagaga difaacay ku jiraan meesha. Laakiin weerarka saa kusoo qaadeen oo xerada waa laga fujiyey, dibina ugu laabtay.
Marka sidee ayay ciidanku iskaga caabinayaan maadaama ay u muuqato in kooxda Shabaab ee weerar kala duwana deegaanadaasi ay ku qaadayaan?
Waa la iska caawina oo ninkii ku yimaado inaad iska celiso waa sharciga ku faraayo, naftaaduna waa ku faree iyo damiirka biniaadanka. Marka waxaa qurux badan laakiin shabaab sidooda dhan inaysan wax weeran oo la weeraro, maxaa yeelay ninkii gurigaa kugu yimaado wax badan uu kaa bixiyaa.
Bal fariintaada ugu dambeysa maxay tahay aada la wadaagaysa shacabka reer Nuurdugle?
Sideeda shacabka reer Nuurdugle wax haysta ma jiraan. Waxa haysta waxaa waaye waa dowlad Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ah ninka waxa waaye ninka kala sidaahu oo shabaab la dagaashan iyo waxaa waaye ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka macawisleyda. Waxaa la dhihi lahay aniga shabaab waa niman dhibaato badan oo wax badan oo dul waxa waaye dhibana gaarsiiyeen. Baaq waxaa dir lahay in ummadda Soomaaliyeed dhibaatadooda loo dul qaado.
Inaad ii war. War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada ku Bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.